Iyadoo ay si habsami leh u socoto doorashada golaha deegaanka, taas oo ka socota magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle, ayaa waxaa arrinkan soo dhoweeyey qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo siyaabo kala duwan uga fikir dhiibtay doorashada golaha deegaanka, sheegayna inay wax badan ka bedeli doonto geedi socodka nabadgelyada iyo inay si xur ah wax kusoo doortaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle.
Dowlad goboleedyada kale magaalooyinkooda way ka hartay, hadday ahaan lahayd mashaariicda waddooyinka oo kale, hadday ahaan lahayd mashaariicda xagga caafimaadka oo kale. Marka golahan deegaanka waxyaabaha ugu horreeya aan ka filanayna waxay tahay dib u dhiska magaaladan oo ay ugu horreyso waddooyinka magaalada dhexmar oo kale, hadday tahay dhanka caafimaadka. Abka faraha badan ee magaalada ku dhaqan ayay matalaan. Saas daraaddeed marka waxaan ka rabnaa matalaadoodu inay noqoto matalaad rasmiya oo waddadii dariiqii loogu talagalay inay marsiyaan, haddii Ilaah yidhaahdo.
Si u yimideen, maasha Allah, waa beledka waa kala furfurmaa la yidhaha, maana waa xirxirmaa haddii la yidhaha, wareer kale la imaanaa. Golaha deegaanka si u yimideen, beledkii waa kala furfurmi, wallahi meeshii isku dhaweed xataa waa kala duruqday. Alxamdulilah, saasaa laga rabaa in la yidhaha. Markaasaa la leeyahay haddana ay gol deegaanaa la dhisi, ma ujeediino ininka hambalida meesha ka socota iyo waxaas dhan ma ujeediin? Waxaan ma arki jirteen? Maya. Golaha deegaanka kor alaa ka dhigo, aamiin.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa qaabka u socda dhisidda golaha deegaanka degmada Jowhar. Waxaan leeyahay hambalyo ahlihii ku soo baxay. Haddana waxaa socto xildhibaanadii golaha deegaanka oo lagu soo xulayay degmada Jowhar. Waxaan leeyahay golaha deegaanka oo maanta ka socday, shalay iyo maanta ay ka socdaan degmada Jowhar, waxaan ka rajaynayaa guul insha Allah. Degmada Jowhar waxaan rabaa waxqabad fiican inay soo muuqato oo horumar weyn ay gaarto degmada Jowhar insha Allah. Waxaan u rajaynayaa hambalyo, hambalyo ayaan dhahayaa. Waxaan baaq ahan u jeedinayaa xildhibaanada hadda golaha deegaanka ku soo baxayo inay waxqabad muuqda u qabtaan degmada Jowhar, maadaama ay xildhibaanada ay ka soo jeedaan degmada Jowhar ay yihiin, guddoomiyahana ay soo dooranayaan.
Maalintii shalay ahayd shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle uu khudbad ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxa uu ka hadlay doorashada golaha deegaanka, isagoo sheegay in si habsami leh ay uga socoto magaalada Jowhar, sheegayna inay soo gabagabay doonaan maalmaha soo socdo doorashada golaha deegaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo sheegay in loo gudbi doono degmooyinka Buulo Burde iyo sidoo kale degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ka mid ahayd deegaanadii dhowaan laga saaray ururka Al-Shabaab. Shariif Suriya Xaashi, muuqbaahiyaha RTN, Jowhar.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.